Soo yaacay ee baa ka dhacday. Waxaan idiin wadaa horta videoga markuu soo gaadho, copy linkigaad 20 20 jeer taabanaysaan, repostina waad ku qabanaysaan, otherskana waad taabanaysaan. Halkan maxaad ka aragtaan maanta? Balka qoorta ayaga qoor bilaadan matay no ma madaxweynihii Israa'iil waa la cunay. Eeraan way cuntay madaxweynihii Israa'iil, waa la qarinaya. Israa'iil maanta waxa hor joogan maaha, maxaan ku Netanyahu, waxa weeye robot weeyi. Waxa hor taagan facekiisii loo geliyey. Waa idinka arkaya calaamadii facekuna. Hadda eeg face maskii calaamadiisii halkii waa kaa kusoo duuduub halkaa markasta halkaas maqoor bini aadan ba. Bal waan idiin soo dhaweynayaa, eega waryaa balday aan idinka leexdo isagoo muuqaalka soo dhammaystiranna oo warbaahinta caalamka ka hadlaysana. Waxaan idiin sheegayaa, hore waxaa u dhacday madaxweynaha Maraykanka, dalka Maraykanka, Joe Biden, 2019-kii markii la doortay waa la dilay. Been idima sheegay, wallahi waa la dilay. Robot baa maamulayay adduunka. Nimanka feministka la dhahday iyo Illuminatiga iyo maxaan ku dhahdaayey aduu maasooniyadda nimankan la idhaahdo, facekan qofkan u baahan yahay la doortay, shacabku soo doortay, qofka waa la iska fadhiisinayaa, robot baa la samaynayaa. Robotkaasaa waxaa lagu shubayaa dabeecadii qofkan. Maalinta keliya la khudbadaynaya loo baahdaa, maalintaa da la iska jeedinaya caalamka iyo bulshada shacabka indhahooda la iska jeedinayo, maalintaasoo keliya ninkaa lasoo istaajiya. Inta kale sirdoonkaa dalka maamuliya iyo qolada Illuminatiga. Haddaba tani way ka duwan tahay, tani way ka duwan tahay. Waa madaxweynihii Maraykanka 5 sano, bal haddaday 5 sano ayuu adduunyada robot hor joogay. 5 sano ayuu adduunyada robot hor joogay oo Maraykanka robot hogaaminayay. Tii adduunku waa fahmi waayey. Madaxweynihii Israa'iil Netanyahu waxa ku dhacay gantaalihii, maxaan ku dhadayay, Eeraan. Dabeetana qorshahanay u guureen. Robot weeyi waxa maanta hor taagan Maraykanka, maxaan ku dhadayay, Israa'iil. Wallahi xaqiiq been idiin sheegi maayo. Halkaan idiin soo dhigaya daawan doontaan. Yaa halkaa ayaan idiin soo dhigayaa. Maantoo kale warbaahinta kuwa soo duubayaana waxa weeye warbaahinta caalamka. Qoortiisa waa idinka arkay dee, halkaa la calaamadiyey, ma arkaysaan? Aniguna ma calaamadine, waa ka warbaahintu ka hadlaya. Ma arkaysaan? Warbaahinta soo dhigtoo taa, aniguna ma odhan waa robot. Soomaalida daba goor ma xogaanaysaa? Adduunkii caddaankii baa la khiyaamaya oo robot hor taagan yahay uu madaxweynuhu matalaya. Soomaalida say ku dhadhacaysaa markaa daba? Waa itus oo taabsiiyo inay noqotaa wixii waa idinka arkayna, itus oo taabsiyi. Qoortaasi ma qoortii waxaan kugu wuri ii sheeg bilaadanka huyuun maaha, waa robot. Weliba day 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 day, ma aragtaa? Warbaahintiin wataa waa markuu ka hadlayey Xamaas. Waxaan leeyahay adduunka robot baa hor taagan, waxaan nuclearka ridaya adduunka qasaya waa robot. Muuqaalka waan idin daarayaa, balse laakiin taan muuqaalka idin daarin, reer Jabuuti halkan looga baahanyay. Maanta kale waa maalintii reer Jabuuti loo baahnaa. Iyagaa Faransiiska wax ka yaqaan, luqaddu ku hadlayaan waa Faransiis. Warbixinta dhammaystiranna halkan ka daawada. Reer Jabuuti, qof kastoo reer Jabuuti aad garanaysaan ku mishgareeya videogan, hanoo turjumaan, ha soo turjumaan. Waana kan daawada muuqaalka dhamaystir macluumaadkiisiiya.
Que je vais te dire va peut-être te retourner le cerveau. Et si le visage de Netanyahou qu'on voit à la télé, c'était pas le vrai? Ouais, t'as bien entendu. Regarde bien cette image. Il y a une ligne hyper chelou juste sous son cou. On dirait littéralement que sa tête est posée, pas attachée. Comme un masque ou une tête en silicone. Et franchement, c'est pas juste une Ombre.
Maaragteen?
Alors,
Iiraan way guulaysatay, madaxweynahan waa la cunay. Waxaan meesha taagana waa maaska aad arkaysaan. Qofkaa maaska xidhan waa robot, oo waxaa maaska xidhan waa robot, maaskiina kalaa kusoo ururay. Iiraan way guulaysatay markaa, Maraykanna waa fashilmay intii wadatay iyo qoladii Illuminatigu, maxaan ku dhaha, Maasoniyaddu waa fashilmeen. Filinkan ayaa ka dambeeyey, waa fashilmeen. Dadkan waxay doonayaan robot ku qanciyaan. Israa'iil madaxweyne nin raadsadaan idin leenahay, robotkani waa robode. Madaxweynihii raadsada, war videoga follow gareeya oo waxaan kugu wuri ku yaaca oo waxaan kugu wuri dhaqaajiya. 2009, 2009-kii.
Arrintan wiilka uu ka sheekeynaya horta waa arrin saxiixa oo run ah. Soomaalida waxaan arkaya hadda muuqaalkan meelo badan baa la iga mention gareeyey, laakiin muuqaalkan inta warbixintan wiilkan hadda yartaan soo gudbinayo, intuuna soo gudbinin, waxaan arkayay.
Dood fara badan oo horta ka taagan qof maanta yacni bini aadan ah intii booskiisa la bixiyo robot yani adduunka maanta ma maamuli karaa? Adduunka maanta aan joogno horta waa adduun waxaa waaye duul isku tilmaameen dunidan inay maamulaan. Waxaa weeye ay gacantii, waxaa weeye aan dhihi karo, waxaa weeye ay la wareegeen gacan kuhayntiisa inta ugu badan maanta ay yani iyaga inay maamulaan, iyaga xaggooda ay isku maleeyaan, weliba ay yani waxaa weeye madaxda gaalada iyo sidoo kale kuwa iyaga raacay oo weliba gaala raacyada ah inta badan in waxaa weye iyaga ay maamulaan. Muuqaalkan markii baraha bulshada lasoo geliyey oo weliba wiilkaas uu muuqaalkan Soomaalida la wadaagay, waxaan arkaya kuwo qaar inay soo qoraayeen, waa iska kaftan, hadal kaftan buu ku leeyahay hasaan anigu arkayey, in la lahaa xogtan hadeertaan laga sheekeynayo qolyahan loo yaqaano mise reerahan Ogaadeen loo yaqaano, sidee looga dhaadhicinayaa waxa laga sheekeynaya? Adduun hormaray ayaa laga sheekeynaya oo laleeyahay dunida maanta aan joogno qofkii bini aadankaha booskiisa robot baa lagu bedelayaa. Macnaha robot xitaa sidee ugu sharaxnaa kuwa lahaa xitaa arkay reerka Ogaadeen ma aqaan, I don't know. Maalmahan dambe casriyadan cusub ee dunida waxaa weye hadeertaan ee lasoo saaray ee waxaa weye dunida hadeertaan waxaa weye lala jaan qaadayo, iyaga miyay ka dambeeyaan? I don't know, ma aqaano. Ma waxaa loogala jeedaa dacayadda lagala duldhacayo muxuu ahaaye Etoobiya inta sano ee adduun ka dambeyso iska jartay ayay iyagana la dambeeyaan miyaa laga wadaa? Ma naqaano. Calaa kulli xaal, xogtan horta waa xog saxiixa oo run ah oo jirto. Waxaan ogahay 100% in YouTube-kayga nimankan gaalada ah ee waxyaalo badan ay ku samayn doonaan, weliba ay kamid tahay in xitaa riski uu geli karo. Waana ogahay sababta waa maxay in laga hadlo waxaa weeye waxyaalo ku saabsan qolyahan Yahuudda iyo sidoo kale jabkooda. YouTube-ka badanaa ma uu ogolo, dadka maamulana waa iyaga. YouTube-yo badan oo haddeerta ani laftiga aan gacanta ku hayay ayaa xitaa hawada looga saaray, laakiin at any cost waan ka hadlayaa muuqaalkan. Horta ninkan loo yaqaano Benjamin Netanyahu, horta sida saxdee runta ah ninkan waxaa la sheegay, kolley ma naqaano, gantaaladii Iiraan inuu ku dhintay, laakiin in ninkan booskiisa uu ku jiro robot, taas 100% horta adduunka waa la isku raacay. Inkastoo laakiin maanta haddeertaan inta ugu badan maanta dhegaheyna ay dhegaystaan reer galbeedka kuwooda yani waxaa weye xagjiriinta ah ayaan maalmaha dambe dhegaysanaa, laakiin dadka wararkooda saxiixa uu yahay, dadka la doonaya in wax laga dhegaysto, waa la beensadaa oo waxaa la yidhahda waa qof waalan. Waxaasna yaa soo abuura? Reer galbeedkaa scenario-ga noocaas abuuran. Sidoo kale sheekada haddeertaan wiilkan uu leeyahay ninka loo yaqaano muxuu ahaaye Joe Biden in hadda ka hor asaga laftirkiisa 2019 markii la dooranayay in intii la dilay robot loo dhiibay oo isaga laftirkiisa xilka intuu fadhiyey uu gurigiisa iska fadhiyey oo waxaa weeye muxuu ahaaye isagoo mayd ah meelaha uu iska yaalay oo waxaa weeye robot lagu bedelay. Iyada laftirkeeda dunida inta badan waa la qaada dhigayay oo aad baa loo falanqeynaya. Haddaba hadalkeeda maxaan kala jeedaa? Marka waxaan kala jeedaa waxay tahay, horta xogahan in la rumaystaa waxaa ka horeyso in dadka quluubtoodu iyo weliba dadkay xogaha ka qaadanayaan ay ka aaminayaan. Waa horta marka hore inay noqdaan dadyow xogahooda lagu kalsoonya, reliable ay yihiin. Hadda maanta markii la yidhaahdo Benjamin Netanyahu waa dhintay, Soomaalida ma aaminayaan, laakiin markii la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud aa dhintay, Soomaalida way aaminayaan. Sababta waa maxay? Waxyaabaha qaar ee yani waxaa weeye excuse waxay samaynayaan ah meelo qaar yani waxaa weye docdocyay raadinayaan, docdoceys isla markoo bilaabayaan. Haddaba markaas waxaa abuuray sheekadaas waxaa weeye shayaadiin iyo qolyo u adeegto ayaa waxyaabaha noocaas oo kale abuureen. Haddaba marka sheekadan 100% waa sheeko run ah oo weliba jirta, laakiin sida haddeertan aan u jeedo waxaan leeyahay waxay tahay in la rumaystaa xogahan oo kale waa macnaha waxaa weeye wax u baahan in in badan laga fikiro. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaa muuqaalka midka xi kulmi muuqaalka meel gaarsiiyo.